Maareeyaha mashruuca Ceerigaabo iyo Burco, Injineer Maxamed Cabdi Buraale Qorsheel, ayaa soo indheindheeyey habsami socodka dhismaha wadada isku xidhisa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, isagoo dhammaanba cagta soo dhigay goobaha ay ka socoto dhismaha wadada. Maareeyaha ayaa sidoo kalena ka mahad celiyey qalab cusub oo lagu soo kordhiyey dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco. Inta uu kormeerka ku jiray, maareeyuhu ayaa waxa uu warbixiyey habsami socodka dhismaha wadada, injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada, maareeyaha iyo mas-uuliyiintan oo ay ku dheeraaday habsami socodka dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco, isla markaana sheegay inay haatan wadadu ku socoto dardar xawliya kuna dhowdahay dhammaad.
Waxaan ahay anigu agaasimaha gaadiidka ee barkadda Cali Xirsi, site-kan barkadda Cali Xirsi ee mashruuca waddada Ceergaaba Burco. Marka aniga ku hadlaya afka gaadiidka iyo shaqaalaha, waxa aan warbixin kooban ka bixinaya gaadiidka. Gaadiidka sanad walba waa la soo kordhiyaa tira ahaan iyo tay ahaan. 19-kii waxaa la keenay gaadiid kor u dhaafaya dhowr iyo 20 oo isugu jira macdaad, booyado iyo gaadiidkan xamuulka ah ee qaada ciidda. Sanadkii 2020-na waxaa la keenay ilaa 14 gaadiida oo isugu jira macdaad iyo. Sanadkan iminka 2021 oo aynu ku jirro bilowgiisiina gaadiidka waa la bilaabay. Waxaa ugu soo horraysay iminka cagaftan inoo timiya sheewashaa ee cusub baa ugu soo horraysay. Kuwa hore u shaqaynayana waa la dayactiraa, qaar tiro badanoo cusubna waa la keenaa. Taasi waxay muujinaysaa dadaalka ay dawladdu ugu jirto kamidho dhalinta mashruuca waddada Ceergaabo.
Barkadda Cali Xirsi baanu bari ka xignaa dhinaca Daaddheere ama Hareeri Sagaala marka loo kaco. Waxaan ka warbixinayaa un keliya technical ahaan waddada intii aanu wadnay iyo wixii qabsoomay. Daamurku marka laga soo bilaabo intii xaggan laga soo bilaabay galbeedka mashruuca, qaybta galbeed waxaa laga soo bilaabay garhka. Garhka iyo barkaddu isku xidhan yihiin, ha isku xidhnaadaane. Mar haddii barkadda taagan yahay daamurkii, inta noo hadhay waxa weeye inta u dhexaysa barkadda iyo Daaddheere ilaa iyo tuurka sukadiisa oo in yaroo aad u yara oo aad u kooban, ilaa dhowr 20 kilomitira. Waxa weeye mashruuca sanad walba dardargelin dheeraada iyo dadaal dheeraada la geliyaa.
Maanta waxaan joogaa meel u dhexaysa barkadda Cali Xirsi iyo Daaddeere. Runtii farxad weyn bay tahay inaan goobtan joogno. Shaqo weyn baa ka socota. Marba meel bay maraysaa waddadu. Dee iminka waxay u jeedaa un inay gebagabo ku sii siqayso. Waan uga mahad celinayaa howlwadannada jooga qaybtan galbeed ee mashruuca, Injineer Dhagacde, oo runtii shaqo dadaal iyo juhdi badan ku jiro ay muuqato. Ismaaciil oo isna madaxa gaadiidka qaybtan galbeed ee mashruuca. Marba meel bay dee waddadu joogtaaye, iminka waxay u dhowdahay inay waddadu gebagabo tahay. Waxaan kaloo iyana doonayaa inaan halkan ka bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdullahi Abubakar Ismaan, maareeyaha hay'adda waddooyinka Axmed Yuusuf Maxamed, oo runtii si dhow oo laxajeclo ka muuqato oo aan loo meeldayn daqiiqad daqiiqad uga hela xogta meesha mashruuca. Wuxuu daaran yahay socodkaygana kormeerkiisa dhayliga ahaa ee maalin walba aanu shaqada ku qaban jiray. Waxaanu aad iyo aad doonaynaa in bulshaweynta reer Somaliland la wadaagno in mashruucii waddada Ceergaabo uu gabagabo yahay. Maanta maalin ka horreysay waxay ahayd maalintii waddada la bilaabay. Maantana waxay maraysaa xilligii ugu dambeysay ee waddada. Bankan Saraareed waa ban runtii shaqadiisu adag tahay. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa shaqaalaweynaha mashruuca waddada Ceergaabo Burco, oo runtii iyaguna ragga halkaa u jooga dhaxanta iyo dabaysha iyo abaartaa iminka aynu taagannahay nimankan waddada u wada. Runtiina waa garbaha ay ku socoto shaqadu. Annagu waxa weeyaan maamul ahaan iyo mas-uuliyad ahaan mooyaane, nimanka wadaa waa shaqaalaha gacanta ku haya ee guryahoodii uga soo bannaan baxay inay shaqada qaranka gutaan, qabtaanna dadkooda iyo dadkooda wax u qabtaan. Aad bay farxad iigu tahay. Waxaan kaloo aad doonaya inaan uga faa'iidaysto guud ahaan Somaliland mashruucii Ceergaabo waa wax lagu farxo.
Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.